GSB, GSB, GSB bay ku leeyihiin. Le horta xusbigan GSB waa la ogaa, xusbi nin odaya samaystay, beesha Irir Samaale samaysatay, si uu Hawiye uu dalka oondhar uga noqdo, oo si gaara weliba gobollada saddexdaa gobol ee weliba lixda ku ahaa gobolladii Alta Jubba la isku dhihi jiray ee waagii horta Talyaaniga, saddexda gobol ee Bay iyo Bakool iyo, ma garanaysaa, Baydhaba gobolkay ku fadhido ama Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, maqaa mid ahayd, kulle labadaasi mid ahayd. Marka saddexdaa gobol ee beesha RRA ay degan tahay oo 98-ka dadka la yidhaahda ay degan yihiin, oo dadka aanu ogeyn waagi horta wixii ku dhacay iyo sida ay noqdeen, kadib markii Ilaahay Khaliif Khayr uu usoo turay oo la dhihi jiray Lafta Gareen, Lafta Gareenna ay xiniyaha ay ku dhegtay beeshiisa weliba uu ka soo jeedo ee RRA. Kadibna waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa uu ka soo galay. Xasan horta barnaamijka uu bahashan ka lahaa oo doorashada uu ka lahaa waxay ahayd inaadeen muudgal. Xasan doorashada wuxuu ka lahaa inuu yidhaahdo dalka qof iyo cod buu u socdaa, beesha caalamka uu ka gado, dhaqaalo fara badan uu kaga qaato, barnaamij noocaasa. Kadibna waxa weeye nimankaana RRA nin odaya oo isaga xaggiisa ka socda oo waxa weeyaan asalmadoorshaa uu halkaa intuu fariisiiyo uu rabo bartaasi inuu uu ka helo xildhibaanadii 79-ka si uu meeshaan ugu soo laabto. Marka Sheekh Shariif oo weliba Sheekh Sakiin la dhihi jiray ninkaas, hadduu xusbigiisu meesha ku guulaysto, horta aad bay u mahadsan yihiin nimankaas, gunnimay ka dagaalameen, gunnimaduna wax la qaadan kara maaha. Xasan waanu ogeyn shalay in isaga iyo mucaaradkii ee beesha caalamku ay ku dhexdhexaadisay xerada Xalane gudaheeda, isagoo weliba afka taagay oo yidhi ee dalku wuxuu u socdaa qof iyo cod. Beesha caalamkuna waxay tiri maadaama aan lagula ogolayn, waxa weeyaan aanu ku aragno oo aan doorashada aan loo wada dhammayn, xusbigaaga ee ma garanaysaa keliya meesha uu ka shaqaynayo, xusbiyada kale ayna tartamayn, ee Puntland iyo Jubbaland aadan gacan ku hayn. Hadda adeer gacaliyo Soomaaliyaba hal meel baaba gacan ku haysaa. Doorashaduna waxay ka dhacday gobolka Banaadir, inta kasii horeysana Shabaab baa haystaa. Meesha la yidhaahdo Baydhabana xoog baa ku tagtay oo ciidanka federaalka oo loogu talagalay dadka inay ilaaliyaaniin oo Shabaabka la dagaalamaaniin ayaa waxa weeye maamul goboleedku u adeegsatay. Kadibna waxaad samaysaa halkaasi si adiga xusbi ku taageersanay, qolo ku taageersanay uga soo baxdo. Sidaas darteed marka waxaad u wada dhan tihiin baa laga adiga lagaa rabaa baa layihi Xasanow. Xasan waxaan ogsoonnahay inuu derbiga madaxa kusoo dhufsaday, meelo badan uu isku qaaday, yidhi doorashada waxa weeye sanad kadib ha laysku yimaado, beesha caalamku inay ka diiday, in la yidhi 6 bilood gudahood Soomaaliya meeshay aadayso baa lagaa rabaa. Marka GSB in adeer dalka ka shaqayn maayo. GSB 29-ka kilomitir ee Hawiya leeyihiin ee gobolka Banaadir buu ku warwareegaya. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay timaadana, 136 xildhibaan waanu fariisinaynaa, annagaa ballan iga qaadaynaa in magaalo madaxda Muqdisho laga raro ama Baydhabo la geeyo ama Kismaayo la geeyo ama Garowe aanu ka soo dejinaba. Aad baan idin salaamaya, halkaasaan soo.
Waa sii deganayaa Daaroodiyo, hal mar siiya news wax soo dhacay baaba idinka dabageynayaa. Horta okay, hal mar siiya, waa sii deganaya. Horta beekaamyadu 60 bay hadda sii dhaafayaan, tiro horle baa lasoo sheegaya. Cabdibilooyinka saddex ilaa afar oo ay marka hore la baxsadeen oo qabiilaadka ay kala baxsadeen baa la sheegayay, hadda toddoba ugu korortay. Siyaasadda kalena isku dhex wada, laakiin waxaa waaye falanqada yaan la khaldin oo tan maanta taagan ha laga dhigo. Nimankaas jabka iyo guuldarrada wada gaartay noo falanqeeya.
Waayahay, ma joogtaa? Waayeel ma joogaa? Odagu meesha waa seexdayba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Dombir soo dhowo.
War waa dhowahay Daaroodii oo horta waxaa la yidhi aabbahaa maalin buu kuu hiliyaa, waa markuu hooyadaa guursanayo.
Aad iyo aad.
Cabdicasiis Lafta Gareen aabbihii waa u hiliyey. Gaduu intuu fariistay, gaduu intuu fariistay buu u tabaabulshaystay, ma garata?
Markuu Mareexaan geeyey. Waa gartay.
Xasan Sheekhna fulay fulay dhalay weeye. Cabdicasiis Lafta Gareen uu diyaarado u soo kaxaystay buu Rabay inuu guul ku gaadho oo maxaan uu ku faano. Ilan hal wax uu ku faano taariikhda ma haystee. Libintaasuu rabay inuu ku faano, libintiina maanta laga gubay, ma garat?
Waa garta.
Jubbaland buu isiri wax ku sameeyo orodkii waad ogeyd oo Kenya la geliyay Kenya. Ma fahantay? Marka ciidanka Soomaaliyeed markuu madaxweyne geesiya haysto oo madaxweyne nool.
Waa garta. Halkaa Jubbaland aan ku daree, Xasan Sheekh Maxamuud magaaladii uu kaga tashanay gobolka Gedo waxay ahayd Garbahaarey. Garbahareyna maamulkii Garbahaarey xalay buu hadlay, saxaafadeed bay qabteen, waxay dheheen annagu Jubbaland baan nahay. Annagu waxaanu ka amar qaadanay Axmed Madoobe. Gudoomiyihii Garbahaarey wuu ka hoos baxay, wuu ka hoos baxay. Isaga wuxuu rabay Mareexaanka inuu soo maro dhinacaasu ka soo gudbo, laakiin Mareexaana shirta sheekada way fahmeen, kuma qaadi karna ay dheheen, waad culus tahay, annagu dowlad baanu leenahay, dowladdaasaanu wada tashi leenahay, ayada un baanu meel wada aadaynaa, naguma guuri kartid bay dheheen, naguma guuri kartid bay dheheen, maanta dhulku yaalla. Koonfur Galbeedna waa ku soco marka.
Aad iyo aad. Marka waxa weeye madaxweyne inangumeeda oo baahan markuu madaxweyne dalka ka yahay, ciidankiisu xataa ma guulaysan karaan. Absolute. Saasaa inta loo bacsaday baan ku uri baa saraakiishii laga laayay, ma garat? Hadduusan Gurguurta cagaha dhulka dhiginna tari waqtigu waa ka dhammaaday, taariikh guuna uu ka sheekeeyo baa ku dhici doonta. Marka aan waxaan leeyahay inta dib laysku laabto Gurguurta lala taliyo, showladaha kulaalisid ka leexaha la yidhaahdo. Ma fahantay? Maalin dhexdaas waxaan maqlayay iyagoo leh madaxweynaha Puntland baa lasoo qabanaya Siciid Cabdilaahi Deni. Horta in la seexda in la riyoodaa ka horreysa. Siciid Cabdilaahi Deni laandheere laandheera dhalay, reer baahan aan ka dhalan, la dhex mari karin weeyaan. Marka in been laysugu sheekeeyo oo wax aan guul ahayn guula aa ka dhigatid, horta tanoo kale weeye. Tanoo kale inay ku dhacayso Gurguurta oo soo socotoona waa filaye. Ma fahantay? Ina adeer madaxweyne ma noqon karo wax gacanta laga jebinayo, isha laga soo ridayo, hankii Soomaaliyeed buu dhulka la galay kani. Hadda 91-dii ba u noqonaysaa haddaan hadda inta reerkiisu la taliyaan aan la qaban. Inan gumeedka baahan. Waa idinka baxay, ku socda ilma adeerayaal.
Daaroodiyo maanta meesha ma dagaal baa ka dhacay Baydhaba?
Ha, maanta dagaal baa dhacay. Xalay baad wareer ka dabageeda qaar daasho ka dabageeda.
Update-kaasaa naga dabageyn dee.
War kabtanow, waxaa dhacday xalay xeryihii ay ka deganaayeen xisbigii JSB ee waxa weeye Salballaar magaalada Baydhabo baa xalay weerar adag lagu ekeeyey, halkaasoo ciidamo badan baa lagaga laayay. Waxa weeye 70 meela ilaa 100, 170 waa la sheegayaa inay yihiin macal dhaawac isu geyn. Ah may kadib markii xalay sidaa loo gumaaday, saaka waxay isku dayeen inay yacni dabagal sameeyaan oo ciidanka, maadaama ciidanka Koonfur Galbeed ay degan yihiin afaafka magaalada Baydhabo, waxay isku dayeen inay ka daba tagaan. Kadib markii labadii guuto, labadii sargaaloo watay iyo ciidan ay wataan ay halkaa ku dhaqaaqeen, waxaa ku dhacay jab xun. Waxaa lala dhacay waxa weeye baabuurtii Turkiga ay isku xayeysiinayeen baabuurta laga gubay, 7 gaari waa laga qabsaday, dhaawac iyo meyd badan bay lahaayeen. Saraakiishii watay midna meeshaa lagu dilay, midna intii nolol lagu qabtay baa barta lagu dilay. Kadib waxaa dhacday mid kale ayaa wuxuu isku dayay inuu xagga ka wareego, dhabarjebin sameeyo, xaggaa isagana Shabaab baa ku helay, keligii iyo xoogaa uu wataa soo baxsaday. Nimankii waxaa ku dhacday Baydhaba ha ka bixin. Caawa waxay taagan yihiin soo gallaya, see u baxnaa, xagga uma dhaqaaqi karaan oo xagga uma dhaqaaqi karaan. Xagga Shabaabkii waagii lala soo heshiiyey oo lacagta la soo siiyey maanta dee ma yeelayaan in xagga loo dhaafo. Waxay ku talagaleen oo Xamar laguma noqon karo oo waxa weeye dhinaca Burha Kaba lama soo aadi karo.
Lacag labaad maba rabaanba hadday doonaan Maraykan waa qaramsanayaan.
Maba rabaanba iyagu, ajandahay wataanba intaasoo ah inay xagga isu soo dhaafiyaan, xabadna aysa ka fakan bay rabaan. Diyaaradna hadda lama soo kaxaysan karo.
Waa gar.
Waxa weeye ciidankii magaalada ku jiraan Koonfur Galbeed oo shacabkii bay abaabuleen, mudaharaadiyay sameeyeen. Magaalada Baydhabo gudaheeda waxa weeye guryaha qoryaa lagu wada haystaa. Mar dhow waxaa la damacsan yahay in ma garanaysaa nin iyo qori intay noqoto magaalada xoogaaga ku hareena shacabka cunaya, maadaama ay dhibaato badan intay meesha haysteen ay dadka u geysteen kufsi, tacaddi, laynta dadka ka soo horjeeda. Waxaa dhacday in magaalada dhexdeeda lagu laayay rag ciidan ahaa oo ka tirsanaa ciidankii Koonfur Galbeed oo shacaba oo ma garanaysaa magaalada iska maraya, in suuqa dhex bartamihiisa lagu dilay oo layidhi xitaa meydkooda lama qaadi karo.
Oo rag raxan weyne ah iyagoo lagu dilay, maxaa u ahaydeen ciidankii Lafta Gareen? Yacni shacabku maadaama ay tacadiye badan ay tirsanayeen, markii horena ay dadkan soo dhoweeyeen oo dumarkii ay kufsadeen, habeenkii moobilada ay furtaan, waxa weeye xitaa in la sheegay inay dumarka habeenkii guryaha ku jebiyaan, ay kufsi iyagoo damacsan inay kufsadaan ay albaabada ku jebinayaan magaalooyinka dumarada, waxa weeye cidlada ah, iyagoo magaalada aad iyo aad tacadi ugu haya. Hadda maadaama dadkii shacabka ay karkareen, waxa weye dhibaatada ay u adkeysan kari waayeen, ciidamada hadda waxaa hagaya ciidanka Koonfur Galbeed baa hagaya, waxaa hagaya shacabka. Shacabkii shalay soo dhoweeyey Garguurta iyo ciidankiisa maanta waxay wataan ciidankoodii hore ee waxa weeye markii hore ay ka soo horjeesteen, wayna ka shallaayeen shacabku. Ma aysan filayn maadaama caqliga laga khalday oo dad lacaga soo qaatay ee dadka shacabka ah khaldeen, shacabkii way dhadhamiyeen dhibaatadii. Maanta waxay taagan yihiin waa in uusan mid ka fakan. Marka arrintaasi meesha aad bay u cakiran tahay. Saaka waxa weeye nimankaasi waxay taagan yihiin wariyaanna celiya, Muqdishadan ka nimi keliya see ku tagnaa bay taagan yihiin. Marka xaaladu halkaasay marayaan, kabtan. Marka xaaladdu aad bay u adagtahay, aad bay xaaladdu u adagtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, update-kaasaan la socono update-kaasaan la socono.
Waxaa kaloo waxaa iga raalow iga raalow Waxa kaloo rabaa inaan ku daro, horta dhimashadu inta waa ka badan tahay. Hadda ka hor baa waxaa hadlay Lafta Gareen, wuxuu yidhi waa inoo 15-ka bisha. Ciidamadiisii ilaa lagu qiyaasay maaragtay 80 technica watay, waa iyagii meel Bardaala la dhaha joogay. Lafta Gareen hore uu hadlay, wuxuu yidhi shan waa inoo 15-ka. Waxaa kaloo dhacay aad looga xanaaqay doorasho ku-sheegii 151% Aadan Madooba ku guulaystaa la dhahay, 9 waxaa ku guulaystaa la dhahay Sancad mid la dhaho, Faarax, maxaa la dhahaa, Faarax Sakiin miday dhihi jireen, isna xisbi meeshaa ku lahaa, 6 buu helay baa la dhahay. Weligiis Baydhabo xataa cag ma dhigin. Horta meeshaan waxaa ka dhacay cashar. Waxaan jeclaan lahaa horgalayaasha in sidaas meesha loogu dilo. Laba sargaal waa la dilay, laba sargaal oo dhaawac ahayd siduu ninkaas sheegay, midna dagaal buu ku dhintay, midna nolol baa lagu qabtay. Hadda wararku waxay nagu soo gaarayaan laba sargaal oo dhaawac ahaa inay iyaga dhinteen. Dhimashadu aad bay u badan tahay, dhaawacu aad buu u badan yahay. Qofka mar kastaba isku daya inuu horgalo noqdo oo uu isku dayo shacabka uu ka dhashay inuu shilinka ka doonto, uu ka doorbido, sidaas baa ku dhacaysa meeshaas. Xasan maanta wax uu sameeyuu la'yahay, wax allaale iyo wuxuu sameeyu leeyahay. Maamul baa ka dhisnaa, dowlad goboleed dhammaystiran oo wax walba u dhammaystiran yihiin, iyadoo la rabo in Afgooye iyo dhul ay leedahay Koonfur Galbeed ilaa Ceelasha Biyaha la goosto baa dagaal loogu qaaday. Waxaa dagaal loogu qaaday iyadoo la dhahayo 25 xildhibaanada noogu dar. Waxaa dagaal lagu qaaday waxa la isku hayo o dhan, waxaa dagaal loogu qaaday iyagoo la dhahayo madaxweyne ku-xigeenka annagana sii. Reer Koonfur Galbeed madaxweyne Galmudug kama rabaan, Heer Shabeelle madaxweyne ku-xigeen kama rabaan, baarlamaan kama rabaan. Qofka bini'aadanka ah inuu tusaale ku qaato waaye. Tusaalaha noogu filan waxaa ka mid ah maantay waxaad arkaysiin qof sabra looga haysta oo dhulkiisa deggan oo u dhashay reer Muqdisho, Xasan baa qaxinaya oo qabiil la sheeganaya. Cuqubadu way maaragtay, waagi hore way daahi jirtaa, hadda laakiin way degdegaysaa. Cuqubadaas Muqdisho maanta ka socota dhellel kuma imaan, waxaa ku timaaday dad isdhahaya xukunka militariga oo daahay iska kaxeeya baa guryihii loogu galay, laga balalaqaystay, lagu kufsaday. Maantana waa ujeedeen waxa marka socda. Horta cuqubo waaye dadka waxa ka socda. Xasan maantay wiil madow ah oo Maraykan ah oo uu dhali karo xataa da'diisa 3 jeer uu dhali karo iyo wiil Britisha dhahaya qolkaa fadhiiso, oo Soomaali oo dhanna tale waa ka diiday, Soomaali oo dhanna tale waa ka diiday, laakiin wiil yar baa farta ugu yeerayay. Intaas baa sharaf darro iyo karaamo darro noogu filan. Nationku wuxuu magac ku yeeshaa Ama gabdhahooda qiimo ku yeeshaan. Gabadhan waa Maraykan baa lagu leeyahay, gabadhan waa Switzerland. Waxay qiimo ku yeeshaan qofka bini'aadanka, inkastoo kalsoonida Ilaahay ku abuuro oo qofka la rabo shakhsiyadiisa iyo sharaftiisa inuu ilaalsado. Laakiin maanta badihii baa lagu dhimanayaa meel kasta, gabdhaheenni iyo generationkii saddexaad ee Soomaalida xabiska ku jira. Waxaa nasiib darro ah maanta inay Kenya tiraahdo 6 saac ka bacdi. Kenya oo ah wax business ama wax noogu soo geli kara ma jiraan, xuduudada waa xiran yihiin, dowladda Soomaaliya ma jirto, Shabaab baan iska ilaalinaynaa. In maanta 91-kii ama Siyaad Barre markuu dhacay lagu laabto. Kenya aan ognahay in ayna ka maarmin diyaaraha qaadka ee every soo galay. Itoobiyana mar dhow way ku dhawaaqaysaa. Xasan looma joojinayo. Waxay maanta maraysaa in maaragtay adduunweynihii oo dhan dhaho meeshani dad ismaamuli kara ma aha, dad isxukumi kara ma aha. Dalkuna waa ismaamuli karaa, dadkuna waa ismaamuli karaa. Laakiin anigu waxay la tahay casharadan casharaha laga barto. Kolba Somaliland waad u jeediin inay ay isku tashatay. Reer Puntlandna talaa laga rabaa, waana ka baxaya, iyo reer Jubbalandba.